Taageerayaasha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay barxadda khayriyadda magaalada Boorama, kuwaasi oo ka soo dareeray qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada iyo xafiisyada ay ku leeyihiin. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo golaha wasiirada oo wada matalayay xisbiga Kulmiye ayaa kala qayb galay dadweynaha u dabaaldegayay maalintii ugu dambeysay ee isu soo baxa ololaha uu ku muujinayo cududa taageero ee ay shacabka gobolka Awdal u hayaan. Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay shacabka ka codsadeen inay codkooda ugu shubaan maalinta la gaadho 13-ka Noofembar.
Waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye. Xildhibaan Maydhane oo saaka nagu soo biiray.
Qiimaha badan ee usoo maanta aad u soo baxdeen ayaa 13-ka Nofembar inoo ballana, soo maaha? 13-ka Nofembar bay inoo ballana, soo maaha?
Guntiga aan geejinno, ururkeenna ilaa inaan soo saarno, sow ballan maaha? Ninka maanta ururkaa hala rida leh ee cid kale awrka u raraya, maxaad tidhaahdeen? Ha dhaco, sow maaha? Ha dhaco, ha dhaco.
Sacuweysha uu dhalo sanka kala marooro kama jeclaade, saasaan ka dhiganno isa sugan waxaanahay sokeeyo walaala. Kulmiye guul, Kulmiye guul.
80% aqoon-yahanka waxay raacsan yihiin Kulmiye. Aqoon-yahanadii waa kuwan, aqoon-yahanadu waa kuwo bisil, waa kuwo garanaya danta. Innagu Somaliland baynu daafacaynaa, danteennaan la soconnaa, MOU-daan la soconnaa, waxaynu la socon. Maanta nin geesiya had iyo jeer Somaliland waxaynu u baahnayn madaxweyne ku-xigeen geesiya. War Saajin sow geesi maaha? Sow iguma raac inuu geesi yahay? Sow xaqiinna ma daafici karo? Sow nin raga ma aha? Maantaan nin raga geynaynaa, maantaan ka seexanaynaa xaqeeda doonistiisa.
Anaa inantiinniya hasiinnina, diiqaan idinka rabaa maanta. Anaa diiqa idinka rabaa. Gabadh baan idiin ahay, gabadh reer Awdala baan ahay. Inaabtigaya inaadeerkay baan diiqa u rabaa, inaabtigaya inaadeerkay baan diiqa u rabaa, oo Hillaaca baan diiqa u rabaa. Siiya Hillaac codka, oo siiya Kulmiye, oo soo saara Muuse Biixi, oo soo saara Saajin. War maanaa codkayga ina yaroo adeerkii wadaa ku xisaabtamaa?
Maarna ma karo, ugaaskeenna ha noolaado. Waxaan leenahay soo dhowow. Ninaan gadabuursahay kuma keeni karo, ninaan gadabuursahay kuma keeni karo. Annagaa keeni karra bay yidhaaheen. Waddani, Waddani ugaas uma aha, uma aha, inagu inoo yahay, innagunbaa keeni kara. Wax ka hor joogsan karaan ma jirto. Hillaac haddaad soo saari waydaan, haddaad soo saari waydaan, miiska weligii waad ka maqnaan doontaan. Saamigaad sheegaysaana waxaad arki doontaanoo dambe ma jiro.
Waxaa mudane madaxweyne halkan jooga 15 xogayo oo xogayaasha ururka shacabka ah oo ku soo biiray ururka shacabka oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Xafiisyadii dhammaan xisbiga shacabka ee gobolka Awdal iyo Salal waxay ku soo guureen xisbi xaakimka oo goobta guushu taalla ah, oon isku ognahay taageerayaashaydii gobolka siyo degmo kastay joogaan maanta inay uga codeeyaan xisbiga guushu raacday ee xisbiga xaakimka talada dalka haya.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isagoona u mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee xisbiga ee saaka isugu yimiday barxadda khayriyadda magaalada Boorama, waxa uuna ka codsaday.
Waxaa xiga bisha 13-keeda inoo hadhay, bisha 13-keeda ayaa inoo hadhay. Waxaad ugu adkaysanaysiin laymanka lagu codaynayo sida cadceeddaa maanta aad ugu adkaysateen. Adkaysigiinnu wuxuu noqonayaa furaha moogtahay guusha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cadceed baa saaka ku dhex taagnaydeen. Wejigii hore wuu inoo dhammaaday, wejiga kala inoo bilaabaya. Is-abaabula maalinta 13-ka waa inoo halka laga codaynayo.